Wasiirka tamarta ee Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay in lagu guuleystay shidaal baadhis laga waday qaar ka mida deegaanada Somaliland, isagoo sheegay inay shidaalka ka wadeen gobolada Saaxil, Sanaag iyo weliba gobolka Hawd, isagoo sheegay inay si rasmiya ugu guuleysteen laba shirkadood ee Somaliland siisay mashruucaasi inay ka baadhaan deegaanada Somaliland shidaal. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay in shirkadaha qaarkood ay soo bandhigeen in deegaanada Somaliland laga heli karo shidaal ku filan. Wasiirka oo la hadlay qaar ka mida golaha baarlamaanka Somaliland waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ku horeeyo taa tamarta, bitrool ku horeeyo, shidaalka, shidaal qodis waxay noo bilaabmay, shidaal baadhis baa socotay dee beryoba muddoba socotay oo soo gabagabowday. Laba shirkadood baa soo gabagabeeyey baadhitaanka. Marka muddo waxaa socday baadhitaanka oo marxalado kala duwan marayey. Marxaladdii ugu dambeysay waxay ahayd tii ahayd tan la yidhaahdo seismic-a oo laba shirkadood sameeyeen, lix gobol oo ka mida shirkad samaysay, Genel la yidhaahdo, laga soo bilaabo Sanaag Galbeed ilaa iyo Balligubadle, gobolka Hawd ay ka sameynaysay. Kaasi waxay soo gabagabowday dhammaadkii, bilowgii sanadkii lasoo dhaafay. Shirkad kale oo RAK Gas la yidhaahdo iyaduna waxay ka shaqaynaysay gobolka Saaxil. Marka iyaduna waxay soo gabagabowday isla sanadka gudihiisa. Waxaa markaa ka ratibmay baadhitaankaa hore, waxaa ka ratibmay in macluumaadkaa la helay la tarjumo oo tarjumado kala duwan oo kala dandambeeya lagu sameeyo muddo qaata. Tarjumaadkii way wadaan weli, 100% sooma wada bixin, waayo waa inaynu inagu hello koobi baynu ka helaynaa natiijada macluumaadka. Marka waanu la soconnaa kolba laabo kala duwan oo kolba midiba mid u gudbinayo baa ayaa hawshan saakaa qole ay wareysanaysay aan u sheegayo. Wax waliba sad bay leeyihin. Sadka dadka dumarka soo 9 bilood maaha, bitroolku sadkiisu way iska badan yihin, sanado ayaa laga yaabaa inuu qaato. Marka muddaa imika la waday. Waxaase aan hadal ku jirin in waddanka shidaal ku jiro, shidaal laga helo. Ilaa imika macluumaadka la hayo ee ah hordhaco waa kaa weeye. Waxaa dhiman markaa baadhitaankii qayb ka mid ah baa dhiman oo ah shidaalkaa la helay ee meesha ku jira kamiyadiisu waa in intee leeg, wax la maalgelin karo oo ganacsi geli kara ma yahay. Taana waxaa lagu ogaanayaa qodaal lagu sameeyo. Marka marxaladdii qodaalka ayaa ka hadhsan baaritaanka shidaalka. Marxaladdii qodaalkana diyaargarowgii bay saddex shirkadood, laba waa kuwaa sameeyey seismic-ga hore, midna waxay leedahay seismic-gii uma baahnin macluumaad igu filan oo aan wax ku qodo waan hayaa. Saddexduba waxa ay ku hawl jiraan oo kala shaqaynaayo oo la ognahay waxa weeyaan sidii loo qodi lahaa ceelal, shirkad waliba ceelal waddanka uga qodi lahayd, lagu hubinayo shidaalka ku jiraa inuu yahay mid dhaqaal ahaan inaafacay. Halkaasay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa haddii aan la yeedhay baadhitaankaas oo 100% soo dhammaystirma iyo hawshan preparationka, diyaargarowga qoditaanka oo ka soo dhammaada dabadaha, waayo shirkado fara badan oo kala duwan baa arrimaha qoditaanka ay la xidhiidhaa, oo shirkadahan inaga qaatay heshiiska inagula jiraan shirkado kale la gelayaan heshiisyo, mid riig leh, mid qalab kale leh, mid qalab la samaynayo oo loogu talagelay iyo qoditaankaasoo qura leh. Markaa heshiisyadii iyo baadidoonkii shirkadaha waxaasna waxay gelayaan shirkad waliba, hawl waliba shirkadaha soo bandhigaya, dabeedna kuwaasay kala dooranayaan.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka warbaahinta Royal.